في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay mowduuceena ciwaankiisu ahaa safarka la xiriira xajka iyo cumrada ayaan kusoo dhex jirnay. Shuruudihii waxaanu kusoo dhex jirnay istidaacada. Shuruuddii markii aan ka soo baxnay, shuruudda haweenka khaaska ku ah ayaan u dambaysiinay. Shardiga khaaska ah haweenayda inaysan ciddo tirsanayn ayaa noo dambaystay. Waxaa loo shardinayaa xajka inuu ku waajibo haweenayda inaysan haweenayda aysahayn mid ciddo tirsanaysa, macnaha muddada oo xajka loo socdo. Taasna fuqahada afarta ayaa isku waafaqsan, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Qool dadkii naga horeeyay, salafuna saalix, qaar ka midna saasay la qabeen. Waxa waaye adiladii ayaan fiirinaynaa oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Waaladiina yutawafawna minkum", kuwii laga oofsaday oo macnaha ninkoodii dhintay waay. Waladiina, haweenkii, yutawafawna la oofsaday, minkum, idinka idinka mid ah, macnaha kuwa la oofsaday dhintay, oo wayadaruuna ka tegay, aswaajan, xaasasna ka tegay, yatarabasna, xaasaskaasi waxay sugayaan, bianfusihim, nafsatooda, inay, maxaan ku rahdaa, waxay rabaan ay sameeyaan, ay guursadaan waay macnaha, 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 maalmood ayay sugayaan. Wajhu dalaalada marka xadiiskan amase aayaddaani daliilka meesha looga daliilsanayo waxay tahay haweenayda mutawafa canha, laga oofsaday oo ninkeeda dhintay, zawjuha, ninkeedii dhintay, laa yajuusu lahaa, uma bannaana, an takhruja min beytihaa, gurigeeda inay ka baxdo, wa tusaafira lilxaji, xaj u safarto looma ogola, xataa taqdi alcidda, ilaa ciddadeedii ay ka dhammaanayso, liannaha fii haadatihi alxaal, xaaladaasi marka ay ku sugan tahay, hayru mustatiica, waxay ka mid tahay kuwa aan awoodin. Waxa waaye man istitaacadii, istidaacadii way ka baxaysaa, ma awoodi karto waayo, liannahu yajibu calayhi an yatarabasa fi lbeyti, waxaa la rabaa inay tarabus ay samayso oo gurigeeda ay joogto oo aysan, maxaan ku rahdaa, waxa waaye inay casay ay qaado waay macnaha, oo ay ninkeedii ay u, maxaan ku rahdaa, casay u qaado, gurigeedana ay joogto waayo. Aayaddaas ayaa u daliil ah in haweeneyda oo waxawaa ciddadeeda tirsanayso inaysan istidaaco lahayn. Daliilka labaad, aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxu uhi: "Walaa yakhrujna", haweenka yaysan bixin, "min buyuutihinna", guryahoodiyay ka bixin. Waayahay, walaa yakhrujna, waayahay, laa tukhrijuuhunna, nimankia marka hore lala hadlay, laa tukhrijuuhunna, haweenka markay aad furtaan guryaha ka saarina, min buyuutihinna. Walaa yakhrujna, yaysan ayagana bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin, zino ama foolxumo qaabdaran oo mubayinatin, oo cad ay la imaadaan maahane, markaas unbaa guri laga saari karaa. Waxaa la marka waju dalaalada marka dhinacaan ka daliilsanayno waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka reebay nahal mutacadidaat, midda mutacadidaadka oo ciddada tirsanaya. Ilaahay wuxuu ka reebay can khuruujin min beytihinna, can khuruujin min buyuutihinna, guryahooda inay ka baxaan ayuu Ilaahay ka reebay. Qaybta labaad, athar ayaa soo arooray oo laga wariyey Saciid ibnu Musayib anna Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu.
Cumar ibnu Khataab, Allah ka raadana, kaana wuxuu ahaa yaruddu almutawafaa canhunna, wuxuu ka celi jiray kuwa laga geeriyooday, aswaajahunna, almutawafaa canhunna aswaajahunna, nimankoodii ka geeriyoodeen wuxuu u diidi jiray min albidaa'i yamnacna alkhuruuj. Macnaha waxa waaye xajka uu ka reebi jiray. Cumar ibnu Khataab wuu celi jiray midda oo laga oofsaday ninkeedii dhintay, waxa waaye inay xaj aaddo ayuu ka reebi jiray. Qeybta labaad, ana alciddata fi lmutazawi fi lmanzili tafuutu. Alciddatu fi lmanzil, macnaha ciddada guriga dhexdeeda, tafuutu way tegaysaa, walaa yadullu laha walaa badala laha, guriga wax loogu bedelayo kale ma jiro. Waayo gurigeeday ku cidtirsanaysaa, wax kaloo bedel kale meel kale ku cidtirsanaysaa lama dhihin. Waalxaju yamkunu alityaanu bihi fii gayri hada alcaam, xajkana waxaa suurtagala inuu yimaado sanadkan sanad aan ahayn inuu imaadaa dhici karta ayadoo ciddadeeda dhammaatay. Marka falaa yafuutu bita'khiir, macnaha waxaa la yidhahdaa ciddadu oo guriga ay maxaan ku rahda ay ku tirsanayso yaa waxa waaye wax looga kale looga bedelayo ma jiro, maxaa yeelay xajka waxaa imaan kara sanad kale. Falaa yafuutu bita'khiir, dibdhigitaankaasi kuma tegaayo. Falaa talzimu biadaa'ihi, mana laazim ma noqonayso inuu guto, wahiya fi lciddati, ayadoo ciddo ku jirtana waxa waaye laazim ma aha inay la timaado. Marka intaasi waxa waaye waxyaabaha istidaacada shuruudaheedii ayay ka mid tahay. Shuruudul istitaaca ayaa waxa waaye intaasi maxaan ku rahda ay ku egyihiin. Macnaha aayaddii Qur-aanka ilaa walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan. Mar haddii la ogaaday xajka iyo safarkiisa iyo waxyaabaha la xiriira aan ogaanay, haddana waxaan fiirin doonaa, ilaan xajkii ayaan ku jirnaaye, waxa waaye mawaaqiidda, waqtiyada oo la xajinayo, mawaaqiid, meelaha laga soo xarmanayo. Mawaaqiidda hadda la sheegayo, tacriifu lmawaaqiid. Mawaaqiidda luqada carabiga waxaa la yidhaha jamcu miiqaatin. Miiqaat ayaa la jamciyey, waxaa lagu jamciyey mawaaqiid ayaa lagu jamciyey. Wa huwa alaqtu alwaqtu almadruubu lilficli walwaayah walmawdicu. Macnaha mawaaqiidta laba meelood ay ku dhacaysaa: meelaha laga soo xarmanaayo iyo waqtiga la xarmanaayo. Jamcu miiqaat, alwaqtu almadruub, waqtigii loo qadaray oo loo qoray, lilficli, ficilka oo cimro, waxa waaye ficilka la samaynaayo, xaj iyo cumro la cimranaayo, iyo mawduuc mawaadiicda meelaha laga soo xarmanayo. Uma markaas bacd istuciira lilmakaani. Ereygan luqada carabiga wuxuu isku miiqaadka ficilka la samaynayo iyo meesha lagu samaynayo ayuu isla haystay. Markaasaa waxaa loo soo caariyo qaatay, loo soo amaahday makaanka. Wa minhu mawaaqiitu alxaji, waxaa ka mid ah meelaha xajka mawaaqiiddiisii, limawaadici alixraami, meelaha laga soo xirmanayo. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, haadaa miiqaatu ahli Shaam, waxa waaye kani reer Shaam miiqaadkooda, meesha ay ka soo xirmanaayeen, makaankii ayaa maxaan ku rahdaa lagu loo jeedaa. Limawdici aladii yuxramuuna minhu, mawdica ama meesha ay ka soo xarmanayaan. Mawaaqiidda luqada carabiga waa taas. Istilaaxa ama luqada carabiga ama sharciga sida loo yaqaanana, zamaanu nusuki, zamanka camalka xajka la qabanaya la yihahdaa zamanka, iyo wa mawdicu alixraami lahu, macnaha meelaha mawdica meesha laga soo xarmanaayo. Labadaba waa laisla dhahaa, camalka la qabanaayo iyo makaanka maxaan ku camalka lagu qabanaayo, labadoodaba mawdicaasina waa layidhi. Marka waxaan fiirinaynaa mawaaqiidda waxa waaye xajka oo zamaaniga ah, maxaa yeelay miiqaadka waxaan dhahnay makaankana wuu noqdaa, waxa waaye shaqada la qabanayo ficilkanana Oo xarmashadana waa la yidhaahdaa. Marka mawaaqiitu alxaji zamaniya, mawaaqiidda waxay u kala baxdaa miiqaad zamaani ah iyo miiqaad makaani ah. Miiqaadka zamaaniga ayaan ku hormaraynaa, meelaha laga soo xarmanaayo, zamanka la xarmanaayo. Waxa waaye zamanka la xarmanaayo waxa waaye ashhurulxaji, bilaha xajka ayaa la xarmanaya. Xajka waxaa la xirmanaya bilaha xajka. Alxaju ashhuru macluumaat oo Ilaah yidhi. Waayo dadka ahlu cilmiga la yidhahdo waxay ku kala aragti duwanaadeen in la taxdiidiyo fii taxdiidi ashhurulxaji, xajka, bilaha xajka in intaas waaye la yidhaahdo, way ku kala aragti duwanaadeen. Laakiin aqwaasha ku soo aroortay kuwa ugu caansan waa laba qowl ayaa ugu caansan. Qowlka koowaad waxay leeyihiin anna ashhuru xaji hiya Shawaal wa Dulqicda wa cashru min Dilxija. Waxaa la yidhaahdaa bilaha alxaju ashhuru macluumaat, bilaha xajka lasoo xiranaayo, waqtiga xajka lasoo xiranaayo waxay ka bilaabanaysaa bisha soonfureed Shawaal iyo bisha ku xigta Dulxija, waxa waaye Dulqicda dheh, iyo 20 10-ka ugu horeyso bisha Dilxija. Saddexdaasi bilood gudahoodii ayuu qofka xajka xarmanayaa. Qowlka koowaad waa kaas. Waxaana madaahibta Xanafiyada iyo Xanaabilada sidaasay yidhaahdeen. Dad kalena waxay ku raaceen dadkii naga horey, salafuna saalix qaar ka midana saasay ku raaceen. Imaamu Tabari asagana saasuu ku raacay, Ibnu Taymiya iyo culamo kalena iyo lajnada alifta addaa'ima, maxaan ku rahdaa, allajnatu daa'ima liliftana waa saasay ku raaceen. Waxayna u daliilsadeen kitaabka Qur-aanka. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Alxaju ashhuru macluumaat", xajka waa bilo la yaqaano waayo. Faman farada fiihina alxaja, qofkii bilahaasi dhexdooda xajka xirtaay, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Wajhu dalaalada marka aayadda dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa waaye ana dalika min Allaahi khabarun can miiqaati alxaji. Waxa waaye Ilaahay xaggiis ayaa warkaasi ka yimid miiqaadka xajka. Walaa camala lilxaji yucmalu, waxa waaye camal oo maxaan ku raha la samaynayo ma jiro bacda inqidaa'i ayaami Mina, maalmaha Mina la joogo ay markay dhammaadaan xaj ma jiro. Wa macluumu, marka sida la og yahay, annahu lam yucan bidalika jamuuci shahri athalith. Waxa waaye walam yuclin, mana la iclaamin, bidalika arrinkaas, jamiicu shuhuuri thalaatha, saddexdaasi bilood waxaan ahayn. Wa in lam yakun mucayinan bihi jamiicuhu, inkastoo aan waxaan ku rahda magacyahooda la sheegin, saxa alqowlu biannahu cashri Dilxija, hadalka wuxuu ansaxay bisha cashri Dilxija inay tahay. Midda labaad, daliilka labaad, aathaar lasoo guuriyey waay. Waxaana laga soo guuriyey Cabdullaahi, waxa waa Cabdullaahi ibni Cumar radi Allahu canhuma, annahu qaala, wuxuu yidhi: "Ashhuru lxaji", bilaha xajka, Shawaal wa Dulqicda wa cashru min Dilxija. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa laga soo guuriyey. Thaaniyan, thaalitha, mid saddexaad, liannahu yowmu naxri fiihi ruknu lxaji, maxaa yeelay bishaan bilahan saddexdaa oo gaar ahaan cashru Dilxija waxaa ku jirta yowmu naxri, maalinta xoolaha la qalaay. Naxrigana fiihi ruknulxaji waaye, xajka tiirarkiisay ka mid tahay. Waaye wa huwa dawaafu ziyaara, kaasna waxaa loo wadaa dawaafka loo yaqaano dawaafu ziyaara. Wa fiihi rumiya jamratu alcaqaba, maalmahaasi yo maxaan ku yowmu naxri markii la joogo oo maalinta 10aad ayaa jamratulcaqaba ayaa la tuuranaya, buurta Caqabada la yidhaahdo. Iyo walxaqu markaasaa la xiiranayaa, wannaxru markaasaa xoolo la qalayaa, wasacyu markaas ayaa sacyi la samaynayaa, waarujuucu ilaa Mina, Mina lagu soo noqonayaa. Wamaa bacdahu, wixii ka dambeeyey, laysa min alashhuri, bilaha xajka ka mid maaha, liannahu laysa biwaqtin liixraamin, ma jiro waqti oo la xarmado.
Walaa liidraakihi, wax mar wax laga daba tegi karana ma jiro, meeshaasay ku eg tahay waay. Qowlkaasina saasay leeyihiin. Qowlka labaad waxa waaye ana ashhuru lxaj Shawaal wa Dulqicda wa cashru Dilxija ilaa aakhirihi. Qowlkan kalena wuxuu kusii daray bisha Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru shahru Dilxija waa isku raaca ilaa aakhiri, ilaa bisha ka dhammaanaysay dheheen. Maalikiyada ayaa sidaas qabta. Waxaa kaloo laga soo guuriyey Shaaficiyadana qowl, laba qowl bay leedahay Shaaficiyada, qowl qadiima iyo qowl jadiid ah. Qowlkii qadiimka ayaa laga soo guuriyey. Wa bihi qaala taa'ifatu min asalafuna asaalix, qaar ka mida salafuna saalixin saasay yidhahdeen. Ibnulxasmi sheekha la yidhaahdo asagana saas ayuu doortay. Walwasiir Ibnu Hubayra sheekhaasna wuu doortay mowduucani, washawkaani, Imaamu Shawkaani iyo culimo kaleba. Waxaana u daliila dheheen ayagana kitaabka Qur-aanka. Ilaahay Qur-aankiisu ku yidhi, aayaddaana la wada daliilsanaya: "Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj." Suurat Lbaqara aayadda 197aad waay. Weju dalaalada dhinaca laga daliilsanayna waxay tahay aayaddu cabarat biljamci, macnaha aayadda waxay cabirtay, ay ku cabirtay jamac. Ashhur bay tiri, alxaju ashhur waa jamac waay. Wa aqalu ljamci halaatha, jamacan markii wax la jamcinaayona saddexa ugu yar. Falaa budda min dukhuuli Dilxija bikamaalih, waxaa laga maarmaana bisha Dilxija oo dhammaystiranna way ku dhex jirtaa waay. Waxa waaye qeybta labaad, wejiga labaadna, ana min ayaami alxaji alyowm 11 waathaani cashar wathaalith cashar, maalmaha xajkana 11-ka, 12-ka iyo 13-ka bisha waay. Yufcalu fiiha min acmaali alxaj, acmaasha xajkaa la samaynayaa. Alramyu ayaa la samaynayaa, waa in la tuurto, waalmabiitu, Mina in la baryo. Fa kayfa nukhrijuhaa, seen uga saaraynaa bay dheheen, min alashri alxaji, bisha xajka seen uga saaraynaa? Wa hiya awqaatu lilacmaali alxaji, xajka waqtiga acmaasha la qabanayo waaye. Qaybta afaraadna, lianna kullu shahrin kaana awaluhu min ashhuri alxaji kaana aakhiruhu kadalika. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bil kastaba awalkeeda oo min ashhurulxaj ka mid ah, aakhirkeedana ashhurulxaj unbay ay ka mid tahay. Qowlka waxa waaye kaas waaye. Qowl maxaanka alixraamu qabla ashhurulxaramna, ashhurulxaj, bilaha xajka ah, labada qowl ku jirto waan soo sheegnay. Waxa waaye in la xarmado bilaha xajka ka hor, in la xarmadana qaybaha dambe ayaan ku sharaxaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلام.